Hay-adda waxbarashada ee Geeska Afrika ayaa waxay ku dhawaaqday natiijada imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee hay-addu ay ka qaaday ardayda dhigata dugsiyada hoos yimaada dalladda waxbarashada ee hay-addani Geeska Afrika. Ugu horreyn, guddoomiyaha xafiiska waxbarashada Maxamed Cilmi Samatar iyo madaxa imtixaanaadka ee hay-adda Geeska Afrika Aadan Xaaji Maxamed Idriis ayaa waxay shaaciyeen natiijada imtixaanadaasi.
Waxaa u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah 1109 arday baa u fadhiistay. 1109 arday ayaa u fadhiistay. Inamada imtixaanka u fadhiistay waxay ahaayeen 531, halka hablaha imtixaanka u fadhiistay ay ahaayeen 578. 13 arday oo keliya ayaa 1109-kii, 13 arday oo keliya ayaa dhacay. Halkaa waxaynu ku aragnaa runtii ardaydu inay dadaaleen, inkastoo duruufo fara badan ay soo waajaheen, culayskeeda uu iska lahaa runtii imtixaanku oo gaab uu inagu dhacay.
Waxaynu u fadhinaa xafladda baahinta natiijada imtixaanaadka shahaadiga ah ee 2021 2021 ee dugsiyada hoose dhexe ee hay-adda Geeska Afrika. Waa dufcaddii 17aad ee ka baxda dugsiyada hay-adda. Waxaynu insha Allahu tacaala maanta u fadhinaa in aynu xafladda u qabanno ardaydii natiijadii sana dugsiyeedka soo dhammaystay.
Madashani oo ay goobjoog ka ahaayeen qaar ka mid ah maamulayaasha dugsiyada hoos yimaada dalladda ayaa waxaa halkaasi ka hadlay madaxa hay-adda Geeska Afrika Sheekh Maxamed Cali Geedi.
Imtixaanku waa tartan, falyatanaafas ilmutanaafisuun. Ardayda imtixaanka gashay ee tartantay, wixii gudbay iyo wixii kaalinta sare helay intaba waxaynu leenahay waa bogaadinaynaa. Waxaynu leenaynaa Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu iyagana ka farxiyo. Ragga kaalmaha hore galay farxad gaaray leeyihin, farxad gaara ayay leeyihin. Waalidkoodna saasoo kale wuu farxayaa. Maanta marka la yidhaha inankaagi baa galay kow ama laba ama saddex, waalidkaas wuu farxay. Marka iyaga iyo waalidka waxaynu leenahay waa bogaadinaynaa dhammaanba insha Allah. Laakiin maalinba waa maalinba, tartanku meel buu marayaa.
Xafiiska Geeska Africa waanu u mahad celinaynaa. Hawshaasna muddo dheer bay noo daadihinayeen oo 17-kaa sannadood iyo in ka badan ah. Waxaanu leenahay jazaakum Allahu alkhayr. Wixii ka dambeeyana dee sida la shaaciyey waxaanu imanaynaa saaxadda imtixaanaadka ee qaranka. Waxaan rajaynayaa inaanu ayagana aanu kaalmaha ka muujin doono.
Howlwadeennada ku soo hawshooday ee ku soo daalay ee heerkaa soo gaadhsiiyey ee garsoorka fiican muujiyey ee mas-uuliyadda dadaalka muujiyey, waan ugu ducaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala juhdigooda iyo dadaalkoodaas ha ku abaalmariyo.
Ugu dambeyntii waxaa madashaasi soo afmeeray guddoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka qaranka ee Somaliland Xasan Maxamed Qalile, waxaana uu yidhi:
Waxaan u mahad celinayaa dalladda Geeska Afrika waxbarashadii ay soo waday muddada dheer. Waa kooxdii 17aad. Waxaa ogaataan dadka aad barasaan wax inay yihiin kuwa ummaddan u jahayn doona dhinaca aad idinku u gelisaan inay u jahayaan. Si ay u jahaysaan bayna u jahayn doonaan ummaddan wakhtigooda.
Nagiibkiise, MMTV, Hargeysa.